Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Jaamac Xoday, ayaa maanta xilkii kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolkaasi, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo hadda ah gudoomiyaha gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejintan waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo badiba cuqaasha gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheer iyo qaar ka mida cuqaasha gobolka ayaa soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay xilkaasi madaxweynaha Somaliland, iyagoo ballan qaaday inay la shaqaynayaan.
Oo 14-ka degme gobolka Togdheer afkoodii ku hadlaya, labadeena mas-uul ee dhallinyarada ee reer Burco ah ee gobolkooda jooga la shaqeeya.
Waxqabadkiisa, dabeecaddiisa iyo dadnimadiisaba waa ninaynu garanayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu soo dhoweynaynaa, waynu la shaqaynaynaa.
Badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenkuba mar haddii ay maanta reer Burco yihiin, weliba maantana ay rag cilmi u leh oo soo shaqeeye yihiin, waa idin hambalyaynaynaa labadiinaba.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xilka Ilaahay ku asturo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guddoomiye Xoday.
Waynugu ducaynaynaa xilkaas. Waxaan leenahay badhasaab ku-xigeenka cusub Ilaahay xilka ha u fududeeyo, badhasaabka cusubna Ilaahay xilka ha u fududeeyo labadoodaba. Markaan intaas.
Maanta dadka halkan fadhiya nin iga aqoon badan Xoday ma jiro. Xoday waxaanu wada shaqaynaynay 8 sannadood iyo baanu wada shaqaynaynay iyo 6 bilood. Maanta run ahaantii Xoday aqoontiisa horta intaasaan idiin sheegaya, cidigama aqoon badnaa. Xoday markay arrimuhu nagu qadhaadhaadaan fulin baa nala odhan jiray, maayar iyo ku-xigeen iyo xoghayo. Xoday xagga odaynimada number one buu ka ahaa. Isagaa xagga odaynimada iyo dadkaysi soo dhoweyntiisa iyo markay bulshadu kacdo, "Xoday mee?" baa loodhan jiray. Taasi horta calaamad Xoday iska lahaa.
Marka hore waa u ducaynaynaa saaxiibkan Xoday. Ilaahay mas-uuliyadda loo igmaday ee gobolka Togdheer loogu igmaday ee qaranku u igmaday in Ilaahay ku asturo u fududeeyo waa ugu ducaynaynaa.
Maanta sidaad ogtihiin ama laga dhawaajiyey horeba, xafladdani waxay daaran tahay xilwareejin gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye ku-xigeenka waad garanaysaan dabcan oo ma cusba, title-ka unba ku cusub oo heer degmo ayuu ahaa, iminkase waa heer gobol. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Masar Xoday oo degmadana usoo shaqeeyey, insha Allahu tacaala iminkana gobolka heer gobol iyo heer degmo intaba ka shaqayn doona.
Maayar ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Jaamac Xoday, ayaa u mahadnaqay bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan cuqaasha gobolka, waxaana uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Reer Burco, maanta halkan inaan anigu isaga warramo ama reer Burco aniga ay isaga kay warramaan, waxaan filayaa inaanay maanta inaanay halkan oolin. Waxaan ahay 8-dii sannadood ama 9-kii sannadood ee golaha deegaanka ama degmada Burco aan maayar ku-xigeenka ka ahaa. Xilka markii aanu wareejinay waan tashaday. Waxaan ugu talagalay mar haddaan 8 sannadood degmadaydii iyo gobolkii iyo dadkaygii usoo shaqaynayay inaan iska nasto, sidii inamadii dhallinyarada ahaa ee aan ugu wareejinay wixii degmada layga baahdana inaan diyaar la noqdo, laakiin mas-uuliyad kale inaanan imaka xilkeeda aanan u haasaawonin baa qorshahaygu ahaa. Laba xaaluun baa bedelay: madaxweynaha qaranka oo ii igmaday guddoomiye ku-xigeenka golaha gobolka Togdheer, oo ah runtii munaasabad iyo karaamo iyo qiimo weyn in madaxweyne qaran digreeto inuu kuu qoro oo dabeetana kuu igmado gobol. Lix barasaab baan la shaqeeyey ama toddoba barasaab gobolkan kala soo shaqeeyey, ilaa toddoba taliya qeybeedna waa la soo shaqeeyey. Runtii nin lagu bartay khilaaf iyo nin lagu bartay inuu ninka ay meesha wada joogaan ay isqabsadaan iyo nin lagu bartay bulshada reer Burco midna inuu hadal xumi ka tago maan ahayn muddadii aan joogay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.